WhatsApp-ka waxaa lagu soo kordhiyey update cusub, kaasi oo khadka ka saarayo in dadka aad la wadaagtid nambarkaaga aad isticmaasho. Micnaha nambarkaaga wuxuu ku ahaan doonaa private. Hadda waxaad isticmaashaa Snapchat, Instagram iyo TikTok, intaba waxaa ku isticmaashaa username. Haddii aad tahay qof ganacsi ku leh TikToka ama aad tahayba qof caan ah oo social media isticmaalo, hadda kadib haddii uu qof uu ku weydiiyo WhatsAppkaaga nambarka aad ku isticmaashid, ma sii doontid oo wuxuu ku noqon doonaa mid private ah, oo waxaa siin doontaa username, oo WhatsAppka waxaa loo sameeyey username inaad abuuran kartid. Hadda haddii lagaaga hormaro username aad rabtid ama aad jeceshahay inaad samaysatid, hadhow access uma yeeli doontid, oo wuxuu noqon doonaa sida Instagramka oo kaleeto iyo Snapchatka. Haddii username hore loo samaystay aad rabtid inaad samaysatidna, ma samaysan doontid ama ma awoodi doontid in aad samaysatid. Haddii aad tahay qof ganacsi leh islamarkaasina rabo in uu iswaafajiyo usernamekiisa WhatsAppka iyo usernamekiisa TikToka ama Instagramka ama Snapchatka, hadda ayaa jaanis haysataa, yaa lagaaga hormarin. Haddii aad tahay qof caanna sidoo kaleeto oo aad rabtid social mediashaada aad isticmaasho sida Instagramka, TikToka iyo Snapchatka, hadda yaa lagaaga hormarin in aad WhatsAppka username aad ka samaysatid. Haddii lagaa hor qaato usernamekaaga WhatsAppka, hadhow wuxuu ku dhihi doonaa usernamekan hore ayaa loo qaatay. Okay, muxuu faa'iido leeyahay marka in username la samaysto WhatsAppka? Wuxuu awood u leeyahay haddii maanta qof nambarkaaga WhatsAppka aad siisid, isla markaasina WhatsAppka aad block aad ka saartid, nambar caadi ayuu kaa soo wici doonaa. Nambarkaas haddii aad block ka saartid, lambar kale ayuu kaa soo wici doonaa. Awoodna uma yeelan doontid in aad 1 milyan oo nambar oo lagaa soo wici doono ama dadka loo qaybiyo in aad xakamaysid ama aad block saartid. Laakiin qofka haddii aad usernamekaaga aad siiso WhatsAppka oo block aad saarto, halkaas ayay ku ekaatay oo qofkaasi meel uu kaala soo xiriiro ma lahan, oo WhatsAppkaaga ama nambarkaaga wuxuu noqon doonaa mid private ah. Marka hadda shirkadda WhatsAppka waa ay soo deysay oo dadka waxay u ogolaatay in ay sii samaystaan usernamadooda ama userkaaga inaad samaysatid. Maalmaha soo socdo in si official ah laga dhigo oo qof allaala oo isticmaali doono usernamekiisa. Muuqaalkeena intaas ayuu muhiimadiis ahaa. Haddii aad ka faa'iidaysatay, saddex qofood oo asxaabtaada ka mid ah ama Facebooka, TikToka, Snapchatka la wadaag muuqaalkan. Hana moogaan inaad like noo soo saartid, Snapchatka naga soo follow gareysid, Instagramka sidoo kaleeto, Facebooka sidoo kaleeto, YouTube-kana subscribe naga soo saartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.